Anagoo ah beelweynta Garxajis, waxaan ognahay wixii maanta ka dhacay waddanka oo doorasho ah. Waxaan la soconnaa in meelo ka mid ah oo doorasho ka socotay, qaybo Hargeysa ka mid ah, qodobeedii la waayay. Ninkan Muuse Biixina wuxuu ku talagalay inuu doorashada ku socto. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xisbiga Wadani iyo beelaha Garxajis, waxaanu go'aansanay inaanu ammaanka yaga sugno. Nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa mas-uulka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa arrin baraha bulshada aan ku arkay oo la yaab leh oo aan dabagalay oo gebi ahaanba aan innaga ahayn inaan dadka u sheego inaanay dadka ay iska dhigayaan ayna ahayn. Kiliibka halkaa idiin soo dhigay waa niman hub wata, calaamadda xisbiga Wadani calaamadu eeg bay afka ku duuban yihiin, macnaha marada aynu siino oo kale ee calanka xisbiga Wadani. Waxay sheeganayaan inay xisbiga Wadani yihiin, waxay sheeganayaan inay beesha Garxajis yihiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrinkaana dabagal ku sameeyey, goob kasta iyo meel kasta anigaa garaacay. Arrinkaasi waa been. Waxa ay soo duubeenna waa wax lagu suurad xumaynayo ugu horreyn ammaanka guud ee Somaliland, qarannimada Somaliland. Waa arrin marka labaad lagu suurad xumaynayo reerka ballaadhan ee Garxajis. Waa arrin marka saddexaad lagu suurad xumaynayo, lagu niyadjebinayo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dabcan waxa weeye guusha jooga. Haddaba waxaa idiin caddaynayaa nimankaasi kama soo hadlayaan deegaan Garxajis. Waxaan idiin caddaynayaa nimankaasi kama mid ahaa xisbiga Wadani. Waxaan idiin caddaynayaa xataa nimankaasi waxay u badan yihiin in ayna Somaliland ahayn, maadaama oon dee Somaliland geeska gees aan waxaba waxa weeye la hadallo, xogna aan u hayno oon xogtooda hayno, deegaan kastana waxa ka socda iyo goob kasta waxa ka socdana aan ognahay. Haddaba waxaan caddaynayaa inaanay dadkaasi gebi ahaanba afka ay ku hadlayaan aanu ahayn afkii Garxajis. Sida oo kale ciidanka booliska Somaliland waxaan farayaa, iyo dee waxa weeye ciidanka militariga Somalilandba, dadka waxaa samaynaya iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland, CID da Somaliland u caddeeyaan. Waxaan si gaar ah oo gaar ah aan ula hadlayaa booliska Somaliland. Waxaan leeyahay dadka ummadda ka been abuuranaya ee dabcan iska cad ee maanta dad guud jooga been ka abuuranaya, waxaan leeyahay nimanka qaranka Somaliland ee dabcan adduunku isha ku hayo ee maanta wadamada waxa weeye wadamo badan oo Africa oo waaweyn oo insha Allah muuqaal gaar aan kasoo sameynayo ayaa maanta hambaliyeynayay doorashada Somaliland ka dhacday ee qof iyo codka. Waxaan leeyahay isha ku haya dadka noocaas waxa weeye u dhaqmaya. Waxaan leeyahay dadka noocaasa ha la soo qabto meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay dadka noocaasa yaan lagu cabsi gelinin bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland iyo sawir khaldan ka bixinin dadka noocaasa. Idinka ammaanka wadanka waxa weeye ka mas-uula, waliba ciidanka booliska iyo ciidanka militarigaba ee xuduudaha sugaya. Sidoo kale ciidanka sirdoonka waxaan leeyahay ha ka howlgalaan nimanka afka soo duubtay goobta ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin, hana dhigaan waxa weeye jeelka haddii ay gudaha Somaliland ay ku jiraan. Balse waxaan hubaa nidaamkaasi inaa arrinkaasi inaanu gebi ahaanba uu ka madax bannaan yahay beesha Garxajis, xisbiga Wadani, ururka kaa iyo goobaha waxa weeye Garxajis gaarka u leeyahayba. Xataa laguma duubin meel Garxajis ay habari ka digto. Waxaan leeyahay arrinkaas haloo waxa weeye howlgalo, ha lagana feejignaado, ha lagana ogaado. Sida oo kale waxaan iyagana arrin guud ama dardaaran guud aan siinaya reer Somaliland. Haddaa xisbiga Wadaneed ka mid tahay, haddaad xisbiga UCID ka mid tahay, iyo haddaad xisbiga Kulmiye ka mid tahay, haddaad ururada Somaliland ka mid tahay, maanta waxay Cabdiraxmaan Ciro gacantiisu waxa weeye ama codkaaga waxa weeye natiijadeeda ay ku jirtaa waxa weeye qolada commissionka haysa. Cid ku odhan karta ciddaasaa heshay iyo ciddaasi may helin ma jirto. Waxa weeye hawshaa dad baa u dhaartay. Inagu dad islaama baynu nahay, dad muslima baynu nahay, waxaynu nahay dad Ilaahay yaqaana, waxaynu nahay dad dadka ku kalsoonaada, waxaynu nahay dad isku kalsoon, waxaynu nahay dad aan la dhici karin, waxaynu nahay dad aan gebi ahaanba aynaan isdhici karin baynu nahay, waxaynu nahay dad xogogaala baynu nahay. Cabdiraxmaan Ciro waa shakhsiga madaxweynaha doonaya. Sidoo kale Muuse Bixi waa shakhsiga madaxweynaha doonaya. Faysal Cali Waraabe waa shakhsiga madaxweynaha doonaya. Saddexdooduba kitaab Qur'aan ay ku dhaarteen.
Waxayna kalsoonida siiyeen waxa weeye Komishanka Qaranka Somaliland. Haddii loo baahan yahay cid ka abaala hadhadasho, qofka aynu u wadnaa meeshan waxa weeye waa ninka Muuse iyo ninka Ciro iyo ninka Faysal Cali Waraabe. Waxa aan leeyahay, iyagii ayaa dadkaa ku kalsoon, ayagii ayaa qoslaya, ayagii baa kula natiijada waan ku qanacsannahay. Wax laga warwaraa ma jiraan. Ilaahay waxa weeye oo la aamino, aaminaad ka weyni ma jirto. Dhaar lagu kalsoonaado, kalsooni ka weyni ma jirto. Wixii dee soo kordha dib waa idinkala soo socodsiin doonaa. Doorashadaasi waxay waxa weeye ku qabsoontay hab aad iyo aad u qurxoon. Cidayna waxaan leeyahay warwar ha gelina. Hadda laga bilaabo inagu dhegtaa inoo taagan, commissionka waxa ka soo baxa ayaynu sugaynaa, commissionka waxa ka soo baxa ayaynu u dheg taagaynaa. Waddanku dastuur buu leeyahay. Waddanku waxa weeye wuxuu leeyahay waxa weeye hay'ada buu leeyahay, boolis, hay'ad sirdoon buu leeyahay, hay'ad CID buu leeyahay, commission buu leeyahay, military buu leeyahay, culim buu leeyahay, madax buu leeyahay, mujaan uu leeyahay. Waxa weeye ha laga warsugo cid kasta waxa weeye ciddii ay ku kalsoonaatay. Innaga xisbiga Waddani waxa weeye cod baynu ku garab istaagaynay, codkii waynu ku garab istaagnay, codkii waynu ku garab istaagnay, codkeenniina waynu dhiibanay. Somalilandna way codaysay. Ciday u codaysay qof kastaa wuu garanaya. Qof kastoo maanta Somaliland joogaa waa codeeyey. Ciro iyo taageerayaashiisu, Muuse iyo taageerayaashiisu, Faysal iyo taageerayaashiisu, dhammaantood ha ka warsugaan Komishanka Qaranka Somaliland wixii ka soo baxa. Maalinta codkaa la tiriyo wixii kaaga soo baxa sug. Waddo kaloo la maraa ma jirto, wadiiqo kalena ma jirto. Insha Allah wax kastaana way caddaan doonaan. Dabco horena waxaan u idhi dadka waa wada commissionero, horaan u idhi. Taasi waa meel gaara, balse mar kasta waxaa muhiima cidda la siiyey kalsoonida ee dhaaratay baa muhiima. Arrinka aan u soo galay, arrinkana waa iska daba ka raacin, laakiin arrinka aan u soo galay waxa weeye nimanka afka duubtay ee bulshada Somaliland iyo qaranka Somaliland, xisbiga Wadani, beesha Garxajis, beesha reer Sheekh Isxaaq ee ballaaran beenta ka sheegaya, inaan idiin bayaamiyo inayna ka mid ahayn, ahayna, kana dhici karin waxaasoo kale Somaliland, kana suurtoobin waxa weeye beelaha halkaa dega. Aad iyo aad ba umahadsantihin.